Maanta waxaa lagu jiraa ciiddii Ciidalfitriga. Guud ahaan shacbiga muslimiintu adduunka meel kastoy ka joogaanba waxay maanta u dabaaldegayaan munaasabadda Ciidalfitriga awgeed. Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham ayaa si weyn u ciiday ciidan Ciidalfitriga. Haddaba jaaliyadda oo aan la kulmay iyagoo xaasaskooga iyo reerahooda u diraya hambalyo iyo salaan, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Ismaaciil Caji Jaamac, ka mid ah jaaliyadda Birmingham, waxaan hambalyada ciidda la wadaagayaa shacabka Somaliland meel ay joogaan dunidaba. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda Ciidalfitriga. Hambalyaan leenahay dhammaan.
Waa tahay, jaaliyaddu weli hadalladoodii iyadoo wataa waxaa ka mid ah.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Mawlid Cabdi, halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meelay ka joogtaba dhammaantood. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli antum bikhayr. Dhammaantiin waanu soo salaamanaa annagoo ah jaaliyadda reer Birmingham dhammaantayo, reeraha iyagii, xaasaska iyagii, ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiinta oo dhanba waan salaamanaa. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kuwaasi waxa weeye jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham oo iyagu sidaasi u salaamaya shacbigooda reer Somaliland. Suldaan Cabdiraxmaan ayaa isagoo aan ka xumay maanta, isagoo oo aan hadli karin, isaga oo imika ka soo baxay salaadii, siduu u xabeebanayay maanta takbiirtii, siduu markaasi halkaasi uga akhriyayey. Waa tahay, aad iyo aad baad u marsana. Kolley anaa ku salaamaya asxaabtaada iyo dadkaaga iyo reerahaada. Xaaskoo xanuunsanaya Ilaahay waxaanu ku rajaynaynaa in Ilaahay caafimaad taama siiyo, waynanu u ducaynaynaa. Halkana Cawil baa taagan. Cawil isagoo aan ku cusbayn telefishinka qaranka. Haya Cawil.
Sidaa Daahir sheegay, magacaygu waa Cawil Muuse Aadan. Marka ugu horreysa, Ilaahay baa mahad leh inagu simay inaynu maanta ciidno innagoo soo soomanayn bishii Ramadaan oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bishaa Ramadaan aan soo soomanayn acmaasheeda iyo khayrkeeda ina siiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba Ilaahay ha idin barakeeyo. Nabadgelyo iyo guul iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Dhammaan faamiliga oo dhan na waan hambalyaynayaa, carruurtayda iyo dhammaan reerka oo dhan iyo ehelka oo dhan. Waxaan leeyahay reer Birminghamna farxad ku ciida, barwaaqo ku ciida. Ummadda reer Somaliland guud ahaan, golayaasha qaranka iyo xukuumadda iyo ciidanka jiidaha hore, meel kasta iyo ciidamada kala duwan, madaxweynaha qaranka, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala rasuulillah. Dhammaan magacaygu yahay Cabdiraxmaan Xuseen Maxamuud. Waxaan aad halkan ka hambalyeynaya ciidda Fitrida dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo ciidamada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay meel kastaad joogtaanba waan idinla jirnaa. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaasi ayaa jaaliyadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba ay xaasaskooga iyo qaraabadooda markaasi ay salaamaha ugu dirayaan. Sidoo kale waxaa iyaguna laga ciiday dhammaan gobollada ee uu ka kooban yahay dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, nabadgelyo.
Ciid mubaarak.